Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiratay in wixii ka dhacay Raaskambooni ay ahaayeen fadeexo aada u weyn oo marna aan laga soo kaba doonin. Muxuu ahaa hadalkii cajiibka ahaa ee xalay mas-uul ka mida kuwa ugu sarreeya dowladda Soomaaliya uu ka dhawaajiyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo wixii ay ka aamusnaataba xaaladii Raaskambooni markaan banaanka usoo baxday, islamarkaana ka dhawaajisay si kasta oo wax u dhaceen iyo sidoo kale hadda waxa u qorshaysan dowladda Soomaaliya. Balse ugu horreyntii, daawada, adigoo aragtidaada dhiibo hadalka mas-uulkan aan idiin sii dayn doono. Sidee ayaad u aragtaan Raaskambooni wixii ka dhacay? Sajab laga soo kaba kara ma yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg degga ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa waxaa xalay si toosa warbaahinta markii ugu horreysa u hor yimid, islamarkaana su-aalo loo weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Warbaahintii su-aalaha weydiinaysay qofba meeluu ka weydiiyey wax kasta, arrin kastoo bulshada ka dhex guuxaysay xala wakiila looga ahaa. Su-aalaha la weydiiyey aaday u badnaayeen. Arrimaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa wixii Raaskambooni ka dhacay. Raaskambooni wixii ka dhacay haddaba sidee ayuu uga jawaabay? Muxuuse yidhi? Daacada arrimahan isha soo mariyey islamarkaana qeyb igala ah barnaamijka. Daacaduu soo dhawow. Bal dowladda Soomaaliya waqti dheer kadib arrintii Raaskambooniga ka hadashay, Saalax Axmed Jaamac muxuu xala sheegay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan daawadayaasha, mar kale ayaan salaamayaa. Runtii dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay wixii Raaskambooni ka dhacay, iyada oo weliba ku tilmaantay in waxaas ay ahaayeen foolxumo iyo fadeexad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac oo xalay qabtay kulan su-aalo weydiin ah oo wariyaasha qayb ka mid ah ay su-aalo weydiiyeen, ayaa waxaa su-aalihii la weydiiyey ka mid ahayd wixii Raaskambooni ka dhacay iyo go-aanka dowladda sida uu ahaa, sababta keentay in ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan la geeyey Raaskambooni iyadoo xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay taagan tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Wuxuu sheegay, daawadayaashana muuqaalka waan la wadaagi doonaa, iyaysan naga degdegin oo na dhararsanin. Wuxuu sheegay inay ahaayeen wixii dhacay wax ceeba, foolxumo ah oo fadeexad ah. Weliba wuxuu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada halkaasi ay geysay inaysan qabin amar ah inay la dagaalamaan ciidanka Jubbaland. Arrintan waxay jawaab u noqonaya Jubbaland oo horey u sheegtay Raaskambooni inaysan ku oolin saldhig ciidamada AMISOM ay markaas lahaayeen ama ATMIS. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay in xarumihii ay baneeyeen ciidankii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya in lagu bedelayay ciidamadan. Marka waxaa muuqata in jawaabta ka soo baxday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay tahay yacni jawaab aada u weyn, dhaliilna uu ugu jeedinayo Jubbaland. Laakiin wuxuu sheegay sidoo kale oo waraysigii uu bixiyey qayb ka mid oo su-aalo kale la weydiiyey ka mid ahaa in arrintan ay tahay wax ceeb ah oo laga xumaado. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka hadlay Axmed Madoobe oo uu soo hadal qaaday, oo uu sheegay in dowladda Kenya ay la hadleen, ay kala hadleen arrinta Axmed Madoobe. Wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa: ninka odayga ah waan ognahay inuu Kenya joogo, dowladda Kenya ayaana la macaamilnay oo aan kala hadalnay. Marka si guud waxaa muuqata in yani dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkii ay qaaday ee ay ka qaaday Jubbaland in ay yihiin yani waxyaaba lagu kala qaybsanaa sida muuqata, haddana dhaliisheedii dowladdii ay qaadanayso.
Waa garta daacadu. Marka ra-iisul wasaare xigeenku wuxuu sheegay in arrimaha Axmed Madoobe Kenya ay kala hadleen. Bal waxa ay Kenya ku tiri soo gacan gelinaysa Axmed Madoobe, arrinta maxalaa loo raadinaya, muxuu sheegay?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Su-aalihii la weydiiyey ayay qayb ka ahayd, inkastuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku aad u faahfaahin uusan sii dhexgelin arrintaas iyada ah, laakiin wuxuu sheegay in arrintaas joogitaanka Axmed Madoobe ay dowladda Soomaaliya og tahay. Weliba hadalku wuxuu u yidhi: ninka odayga ah waan ognahay in uu joogo Nairobi. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay la xiriirtay Kenya. Marka su-aasha oo u muuqatay xoogaa inay kadis ku ahayd markaas, waxa uu uga jawaabay qaab xoogaa madax ka taabasho ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana runtii xalay waxaan dhihi karnaa su-aalo badan oo la weydiiyey qaarkoodna waa ku haftay, qaarna sidii ay ahayd ayuu uga jawaabay. Su-aalaha uu aadka uga haftay oo kale waxaa ka mid ahayd su-aal ay qaar ka mid a wariyaasha weydiiyeen oo ah inay Soomaaliya bariis usoo doontaan hadday yihiin mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi, oo Soomaaliya ay tahay meel ay bariis usoo doontaan.
Su-aasha waxaa muuqata inuu aada uga haftay, jawaabteeda xoogaa ku cuslaatay marka uu leeyahay ha uuna aad iyo aad uu leeyahay su-aashan inaanan ka jawaabin ama ay xoogaa rood tahay oo aad dareemayso xoogaa su-aasha inay ku weyneed.
Manaxa weliba xanaaq aadaa loo dareemay. Okay.
Marka yani si guud ra-iisul wasaare ku-xigeenka xalay markaan eegno qaabkii su-aalaha loo weydiiyey iyo qaabkii uga jawaabay intaba, horta barnaamijku waa qurux badnaa. Barnaamij waxaa waaye muujinaya in madaxda iyo dadka shacabka ah ama warbaahintaba ha noqotee su-aale la isweydiiyo oo su-aalahan laga jawaaba, laakiin aad aad iyo aad taasa horta runtii geesinimo ah oo wax aad iyo aad u weyn ah, laakiin xoogaa haddana waxaa muuqata xalay in aad faraha la isula galay, su-aalaha qaarna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay xoogaa ku adkaadeen ka jawaabistooda.
Mas-uulkiina ku dhiirado inuu warbaahinta hor yimaado. In aada faraha la isugu galay. Waa mahadsantaa Daacadow. Saaxiibayaal, waxaan sii daynaynaa codka qeybta kooban ee ku saabsan arrimihii Raaskambooni iyo sida uu uga hadlay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Meeshaa wax fool xun oo qaranka Soomaaliyeedna u fool xun, ummadda Soomaaliyeedna u fool xun, run ahaantii Jubbalandna aanu qurux badnayn baa wax halkaa ka dhacay. Ciidamadii badi waa lasoo daabulay. Wixii halkaa ka dhacay iyo arrimaheediina hadda baadhitaan baa hay'adaha amnigu, bahda amnigu ay ku wadaan. Laakiin markii ciidamada oo falkii ay ma taqaannaa run ahaantii ayaan darrada ah ka dhacay lasoo weeraray, dowladda federaalku amar umay haysan ciidamadaasi inay la diriraan walaalahooda Soomaaliyeed. Aan kaaga soo bilaabay, waxaa laga yaaba inaad isweydiisan, war maxaa ciidamada halkaa loogu raray? Halkaa airstripna waa ku yaallaa, waxayna u kala u dhowdahay laba barood oo ay ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa Kenya, ka baxeen, Kuudhaa iyo waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo meeshii webigu baddu soo geli jirtay ya mayma goobweyn maaha, waa Kuudhaa iyo mid kale u dhow.
Raskamboni sheegtaa.
Raskamboni. Waa laba meelood oo ay joogeen ciidamada Kenyaatigu ay ka baxeen aaggaasoo dhan. Markaa dowladda federaalka waxaa waajib ku ahayd ilain iyada cilaaqaad kula jirta African Unionka iyo hay-adaha adduunkee in ay la wareegaan waajibaadka. Halkaas ciidamada loo raray waana la geeyey. Ciidamo inay la dagaalamaan ciidamo maamul goboleed ka tirsan ama ay duulaan qaadaan loogu talagalayna ma ahayn, qorshuhuna saas ma ahayn. Laakiin markii ciidamada oo falkii ay ma taqaannaa run ahaantii ayaan darrada ah ka dhacay lasoo weeraray, dowladda federaalku amar umay haysan ciidamadaasi inay la diriraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ciidamada maamulkaas umay haysan. Meeshaa wax fool xun oo qaranka Soomaaliyeedna u fool xun, ummadda Soomaaliyeedna u fool xun, run ahaantii Jubbalandna aanu qurux badnayn baa wax halkaa ka dhacay. Ciidamadii badi waa lasoo daabulay. Wixii halkaa ka dhacay iyo arrimaheediina hadda baadhitaan baa hay'adaha amnigu, bahda amnigu ay ku wadaan. Mandate-ka ah ciidamada federaalka xaggee la geenaya waa afarta waajibaad ee dastuurka qabyada ah uu si khaasa dowladda federaalka ugu igmaday. Haddaynu maanta ka doodayno maxaad xuduudaha Soomaaliya ka mid ah ciidan ugu diraysaan, waa dood aynu gelinayno qarannimadeenna, iyadoo mararka qaar aad arkayso iyadoo xuduudihii ay imanayaan.
Haddaba ugu dambayntii daawade, adna aragtidaada ku aadan arrintan iyo sida waa dowladda Soomaaliya ay uga falcelisay arrintii Raaskambooni, qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalkana halkaasuu ku egyahay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.